Shirkan aan caadiga ahayn ayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen waxa uu la qaatay saraakiisha kala duwan ee ciidamada, guddoomiyaha gobolka iyo wasiirka amniga Koonfur Galbeed, waxaana diiradda lagu saarayay xaaladaha amni darro sida qaraxyadii ka dhacay Baydhabo, sida kii maanta u dambeeyey ee ka dhacay suuq lagu magacaabo Buumbashar, kii lala eegtay guddoomiyaha gobolka Baay iyo dilkii carruurtii wada dhalatay ee lagu dilay Baydhabo. Kulanka oo ahaa mid xasaasi ah, albaabadana u xirnaa, ayaa markii uu soo ilaaday nuxurka kulanka warbaahinta waxaa la wadaagay wasiirka amniga gudaha Koonfur Galbeed Isaaq Cali Subag.
Bismillah, geeka oo isniinge Abriil 12-dii iyo mayba nin suuragalay shirkii amniga oo uusan shir guddoomiyo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Shirkaas oo ajendada lagu hadlayahay dhacdooyinkii ayaa magun ku ziyaadi Baydhabo oo qaraxyadii ku dhiyay ayaa magun magaalada Baydhabo iyo dhacdooyin oo nabadgelyo xumada ka korortii magaalada Baydhabo, sidii wali qubda faday si oo laamaha amniga shaqadii oo lama jibaaro fadeen, si oo macnaha cadaaladda leen horsheena faday tiimkii iyo dadkii oo dhibaatooyinkaas ku dambeeyey iyo madaxweynaha may ka dhiirigeliyey oo awaamiir cusub ka siiyey intii oo dardar geliyeen shaqada lama jibaaran oo macnaha mayba sugidda amniga priority number 1 siiyaan. Madaxweynaha amarshey oo saraakiil dhammaan wada qaadeen oo yoona ballan qaadeen intiyo ku shaqeey doonaan sugidda amniga iyo dargelin gelinta guud howlaha amniga ee dowlad deegaanka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Tan kale, shirka may kale lagu ka hadlay maadaama bili barakaasneet Ramadaan foodahaniyata oo bilaawdahayta, mayba saraakiisha madaxweynaha ka amaray intiyo lama jibaaran shaqadii hordhaan wadeen.
Amniga magaalada Baydhabo oo maalmahan dambe soo xumaanayay ayaa keentay shirkan degdega ah uu madaxweynaha la yeesho laamaha amniga, iyadoona bisha barakeysan ee Ramadaan la filayo inay bilato ayaa sugidda amniga waxa uu yahay mid u baahan in la siiyo ahmiyad gaar ah si ay dadka dareen li'i uga cibaadaystaan. Cabdulaahi Nuur Aadan, TV-ga caalamiga ee SAAB TV, Baydhabo.